Dalka Kenya ayaa si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada caasimadda ah ee Nairobi iyo magaalooyin kale oo dalkaasi, kadib markii dalal badan oo reer Yurub ka tirsan ay ka digeen khatarta ka dhalan karta weeraro kaga yimaada Al-Shabaab. Ciidamo boolis ah oo aada u hubeysan ayaa Jimcihii gaafureegayay wadooyinka magaalada Nairobi, waxaana sidoo kale aada loo adkeeyey ammaanka xarumaha dowladda, xarumaha dadweynaha iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee magaalooyinka ay ka mid yihiin Nairobi. Marka la eego digniinta argagixisada ee Faransiisku soo saaray, waxaan u xaqiijinaynaa shacabka in ammaanka Kenyaanku ay ku jiraan kaabayaasha muhiimka lagu adkeynayo guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalooyinka, ayuu yiri afhayeenka booliska ee dalka Kenya. Waxaan ku boorinaynaa Kenyaanka inay isdejiyaan, islamarkaana xog kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada laga shakiyo ay la wadaagaan booliska. Safaaradda Faransiiska ee dalka Kenya ayaa soo saartay digniin ay ugu digayso muwaadiniinteeda khatarta weeraro ee maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Nairobi, iyadoo ku talisay inay ka fogaadaan meelaha ay ku badan yihiin dadka ajaaniibta sida hoteelada, maqaayadaha iyo xarumaha ganacsiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa ku celisay khatarta dhabta ee weerarada argagixisnimo ee ka dhaca Kenya, islamarkaana ka dhana goobaha ay dadku isugu yimaadaan ee ajaaniibta. Warbixin cusub oo Khamiistii lasoo dhigay shabakadeeda wasaaraddu waxay ugu baaqday dadka Kenyaanka ah inay aada ugu feejigan yihiin oo ay ka fogaadaan inay soo xaadiraan goobaha caamka ah maalmaha soo socda oo uu ku jiro isbuucan. Safaaradda Jarmalka ayaa digniin la mid ah tan u jeedisay muwaadiniinteeda, halka wakiilada Holland ay sheegeen in Faransiisku ay ku wargeliyeen khatarta suuragalka, iyagoo ku tilmaamay macluumaadka mid lagu kalsoonaan karo. Tan iyo markii ay faragelin ciidan ay ku sameysay koonfurta Soomaaliya sanadkii 2011-kii si ay ula dagaalamaan Islaamiyiinta Soomaaliya ee Al-Shabaab, Kenya waxa ay bartilmaameed u ahayd dhowr weerar oo dhimasho iyo dhaawacba leh, oo ay ku jiraan weerarkii lagu qaaday xarunta ganacsiga ee Westgate ee magaalada Nairobi, kaasoo dhacay bishii Sebteembar 2013-kii, waxaana lasoo wariyey in ay ku dhinteen 67 qof oo dhimasho ah. Waxaa sidoo kale dhacay weerar lala beegsaday jaamacadda Gaarisa bishii Abriil 2015-kii, iyadoo warbaahintu ay sheegtay inay ku dhinteen 148 qof. Waxaa sidoo kale weerar uu ka dhacay dhismaha hoteelka Dusit ee magaalada Nairobi bishii Janaayo 2019-kii, waxaana la sheegay in 21 qof ay ku dhinteen. Bishii Janaayo 2020-kii, Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida ayaa ugu digay Kenya in wadanku keligiis ammaan ahaan doonin. Kenya ayaa ah dalka ugu badan ee ciidamada ugu deeqay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, kaasoo sanadkii 2011-kii Al-Shabaab ka saaray magaalooyin ay ka mid yihiin Kismaayo. Hase yeeshee, waxaa Al-Shabaab ay weli maamulaan dhul ballaaran oo miyi ah, waxaana ay si joogto ah weeraro ugu geystaan caasimadaha dalka, gaar ahaan Muqdisho iyo magaalooyin kale.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.